Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay dagaal beeleed khasaare geystay uu ka dhacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay deegaan 10 kiiloomitir u jira magaalo xeebeedka Cadale ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay dagaal beeleedka halkaasi ka socdo, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo halkaasi ku sugan. Maleeshiyaadka dagaalame ayaa weli isku hor fadhiya, waxaana lagu soo waramayaa inay helayaan gurmudyo, taasoo ugu sii daraysa xiisada ka jirta halkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan aagga ay wax ka dhaceen. Cadale ayaa waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana deegaanada hoos yimaada degmadaasi saameyn ku yeeshay dagaal beeleedyada soo noqnoqday. Dagaalka cusub ee dib ugu qarxay aagga Cadale ayaa sidoo kale buriyey heshiis dhowaan laga gaaray colaadda gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib dib u heshiisiin ay gobolka ka sameeyeen madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo maamulka Hirshabeelle.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.